Waxaad wax ku tihiin midnimada, waxaad wax ku tihiin, maxaan ku idhahdaa, Wadajirka iyo inaad hooyo u tihiin Soomaaliya, saa idinku inoo sheegi jirteen.
Wadajirka.
De hooyadii hadday wareerto waa wareer. Hooyada waxaa laga rabaa inay heerka isku haysee, lagama raba inay iyadu markii maalin walba ay tiraahdo anigu waan duday, carruurtiina waa taas, haba dudee, carruurteeda xitaa ma qaadato.
Carruurta
Xildhibaanada 48 ee Puntland ka jooga dowladda dhexe, labada aqalba, wasiirada, agaasimayaasha, wasaarad ayna ku jirin ma jirto. Carruurta ha ka tegina. Markaad dudaan iyagana u yeedha.
Raggaasi qaran bay u shaqeeyaan.
Haddii uu markii wax yar la isku qabtaba uu yidhaahdo anaa maqan, markii wax yar la isku qabtaba ha maqnaado, waa caadi, anaa maqan, waa laga garami karaa, waa soo fadhiisaan la dhihi. Laakiin uu yidhaahdo xidhiirka waan jaray, afar jeer baa xidhiirka la jaray, mid la soo celiyeyna ma jirin, isagoo aan haddana shaqaynayaa la arkay.
Xaguu ka soo noqdaa?
Ma ogi. Waxaan aragnaa meesha lagu jaray xidhiirka meesha lagu soo celiye ma aragno.
Meesha lagu soo celiye ma
Waxaan kaloo aragnaa hooyadoo sii dudayse, iyadoo ilmaheedii qaadanaysa ma aragno. Marka hooyadu dhibka dadka ka dayso, Soomaaliya meeshay u jihaysatay ha ula jihaysato.
Hal chance lama siin.
Hal jaanis oo ay Puntland iyo Xamse Cabdibarre ku wada shaqeeyaan maysan siin. Dee cad kaloo ama ku cunay ama ku ciideeyey ma shaqaynayso. Wixii haddaad weyday ha caydeynine, ku dhaqan. Haddana abaabullo kalaaba jira, Way iska soo bixi doonaan.
Oo ah.
Abaabulada kale waxay ku fiicnaan lahaayeen in dhanka midnimada juhdiga kuwaa la gelinayo iyo kharashka la gelinayo iyo dadka la isugu yeedhayo.
Maad noo yaro sheegtid.
Iyo aabo tolla iyadaa iman doonta, weliba iyadoo waadaxay iman doonta. Aabo tolla idan yeedhaysa, waxay ku fiicnaan lahayd in la geliyo horumarka iyo horsocodka dalkan.
Waxaynu rabnaa dunida 40-ka sane ee naga tagtay inaan ka daba guur oon ka daba tagnaan rabnaa. Marka wakti ma haysana. Marka wakti aynu inagu iskhilkhilaafno, wakti aynu ree hebel tahayno, wakti aynu anaa maqan dhahno, wakti aan waktigaa waxay la tahay waxyaabahaas 40 sano ku dhow baan soo wadnay. Waxaan rabnaa inaan ka bislaano waxaas oo aan ka gudubno arrintaas. Dadka Soomaaliyeed waan usoo jeedinayaa meel kastoy joogaan.
Intaa markii laga yimaado, Soomaaliya dadaan is aqoonin yaa sanadkan ama labadan sano ee dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ay joogtay yaa isbartay. Xamse Cabdi Barre ha la dhaleeceeyo, ha la caayo, ha la jiijiido, wax walba ha lagu sameeyo, laakiin isagu markuu soo istaago hadal garana wuu sheegay, aayad qur-aanana dhakadu kaa saaray. Hadal garan Wuu sheegi, aayad qur-aanana Dhakadu kaa saaray.
Yuu sheegi. dhakada ku raac.
Waxay yidhaahdeen maska la yidhaahdo marsoobaxa la yidhaahdo laba af buu leeyahay, meel ay ka keeneen ma garanaye. Hal mar buuna soo baxaa. Marka uu soo baxo waxbuu dilaa ama waa la dilaa. Maskaasu waa mas khatar ah oo dhibkiisu sidaa yahay, waana kala isaga ilaalin badan yahay, loogu necab yahay. Ogaadeen saddex af labaa sanadkan nagu soo baxay bay dhaheen.
Saddex afa.
Waxaan ku idhi, saddexda af maxay ahaayeen? Dee saddex madaxweynaha meeshii soo joogtay dhaheen. Meeshii maxashii siyaasaddii markii la isku yara celceliyo ee Soomaaliya isku yara wareerto, beel caalamkii waxbaa loo dusi jiray. Beesha caalamka, wadamada deriskii waxbaa lasii mari jiray. Wadamadii deriska laba nin baa soo fadhiya, mid kalaayina halkan uu soo fadhiyaa. Marka saddex af wax leh bowa see la isaga ilaalin karaa bay yidhahdeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama barnaamijkan waxaynu ku falanqeyn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda siyaasadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u baaxaadegaysay kadib go-aankii ay qaateen baarlamaanka Soomaaliya ee ay wax kaga bedeleen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Soomaaliya. Waxaa go-aamo kala duwan ee soo saaray qaar ka mid a dowlad goboleedyada, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca Puntland oo iyadoo go-aankii ugu qaraaraa ka qaadatay arrintaasi. Haddaba xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa uu afur kula yeeshay qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee siyaasiyiinta iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba hadal uu halkaasi ka jeediyey ayaynu eegi doonaa iyo weliba siyaasaddu meesha ay marayso Gaar ahaana isdiidada la xiriirta arrimaha dastuurka. Waxaa ila jooga saaxiibka Guuleed Ibrahim Alfle. Guuleed, soo dhawow. Dastuurkii waxaad moodaa isdiido weyn baa ka taagan. Rag waa ku dhufsadeen waxoodii oo weliba qaar baa furimaha sii aaday, qaarna Muqdishoa lagaga tegey.
Aada iyo aad.
Ragna waxaad moodaa bannaankay weli taagan yihiin, waxay leeyihiin wixiiba aqoonsiga baan kala laaban. Soo dhow, maxaa kuu muuqda?
Aad baa umahadsan tahay. Sheekadan dastuurka maalmihii horta lasoo dhaafay bay aada u taagnay, ilaa haddana weli way taagan tahay, inkastoo ay gebagebe iska marayso oo lagu kala baxay intii nuxurka lahayd. Dadku way ka dharagsanaayeen oo dee warbaahinta way la socdeen meelaha ay wax marayaan iyo ciddii diiday iyo qolada ka aamustay iyo sida xaalku uu ahaa, kuwa shaki la gelinayay iyo beesha caalamka oo waray soo saartay, nin waliba isagu dhinacu yar rabo Ula yar jeedsaday.
ula jeedsaday.
Waxaad arki hal paragraph oo af Soomaali ku qoran, af Soomaali lagu soo turjumay, oo erey waliba uu waadix yahay oo uu nin waliba ka dhex daydayayo wuxuun isaga u roon. Waa Soomaalida dhibaatada lagu dhex arkay. Beesha caalamka maadaama uu ereyga paragraphka waxba lagama bedeli karo siduu beesha caalamka uga
soo qoreen buu qoray.
Laakiin nin waliba wuxuu rabaa inuu inuu u yara janjeeriyu rabaa dhinaciisa, mana janjeersamayo.
fasir gaar u saaray,
Taa waxba dib ugu laaban maayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dee hawshan isagu qeybtiisa ka lahaa yaa xalay qolo xildhibaano ahoo labada aqala meel ay afur ku samaysanayeen iyo safta seefta galka kala baxay. Shooqolaa lahaay muxuu muska yara aamusnaado, inuunan iska aamusnaado qolay u roonaan lahayd. Ra-iisul wasaaruhu ama ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu mar kale faahfaahin ka bixiyey ansixinta afarta cutub ee ka mida dastuurka ee Sabtidii lasoo dhaafay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in qabyatirka dastuurka ay tahay tallaabo muhiima oo horey loo qaaday oo ay ku faraxsan yihiin dadka Soomaaliyeed, isagoo xusay in la joogo xilligii dadka Soomaaliyeed ay u midoobi lahaayeen horumarka dalka. Xukuumadda waxaa ka go-an inay dhammayso, inay dhegaysato buu yidhi ciddii tabasho qabta, balse lama aqbali karo in la is-hortaago go-aamada ay qaataan hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Labada gole ee baarlamaanka waxaa ku jira nooc kasta oo Soomaalidu ay leedahay, qof yar, qof weyn, rag, dumar, qabiil kasta. Haddaba haddaad intaasoo dhan aamini weydo, maxaa inoo hadhay buu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Wixii baa dad aamini weydo sharci dejintii iyo oo qabiilo kasta ka kooban.
Dee dadka Soomaaliyeed meeshan way ku dhanaayeen, hal qabiiloo ka maqan miyaa jiray?
Maya.
Wixii ay soo saareenna waa ka waxyaabihii qosolka lahaa ee dhacay intii arrintan baarlamaanka jiray waxaa ka mid ahaa xildhibaano warbaahinta soo hor istaagay.
dastuurka lagu
Xildhibaanadaasu waxay ka soo horjeedeen say markaa sheegayeen isbeddelka lagu sameynayo dastuurka iyo dhamaystirka. Markii golihii baarlamaanka la tegeyna iyagoo gacanta taagaya unbaa la wada arkay.
Oo codaya.
Safka hore bay soo fadhiisteen, gacantay taagayeen.
Ma waxay diidaneen bay u codanayeen?
Dee markii hore warbaahinta markay soo istaageen waxay yidhaahdeen waanu ka soo horjeednaa. Markii dambena waxay ku qanceen garan mayne, iyagii unbaa haddana u codeeyey. Puntland oo sheegtay inay xitaa ka go'day Soomaaliya, ay xidhiirka u jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horta waa markii afraad mise waa markii shanaad ay dowladda federaalka Soomaaliya xidhiirka u jirtay Puntland? Saa mogta?
Maya, noo sheeg bal.
Faroole mar buu yidhi waan jaray xidhiirka dowladda federaalka. Gaas sidoo kale, Denigan oo laba jeera, Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Labadaba ma xidhiir ku jaray?
Labadaba dowladda federaalka xidhiirka u jareen. Maxaan ku idhahdaa, in yar bay u istaageen inay madax banaani ku dhawaaqaan.
Sida Somaliland.
Ha. Marka waa markii afraad mise markii shanaad, iima saxna. Waxaan u malaynayaa.
Lakin afar waa dhan tahay.
Ha, afar way dhan tahay iyada. Haddii shanaad ama lixaad la gaadho in Puntland aysan Soomaaliya kasii mid ahaanaynin.
Wiil yar baa hore u sheegay.
Ha, yaan u malaynayaa. Markii intaa laga yimaado, Xamse Cabdi Barre yaan rabaa hadalkiisa inaan wax yar dadka ka maqashiino.
Sax.
Aan sii dayno.
Waxaynu rabnaa dunida 40-ka sane ee naga tagtay inaan ka daba guur.
Oon ka daba tagnaan rabnaa. Marka wakti ma haysana. Marka wakti aynu inagu iskhilkhilaafno, wakti aynu ree hebel tahayno, wakti aynu anaa maqan dhahno, wakti aan waktigaa waxay la tahay waxyaabahaas 40 sano ku dhow baan soo wadnay. Waxaan rabnaa inaan ka bislaano waxaas oo aan ka gudubno arrintaas. Dadka Soomaaliyeed waan usoo jeedinayaa meel kastoy joogaan, waktigii waxaan joognaa midnimada waktigii kala tagga ma joogno. Adduunka wuu isu soo guuraya, wuu isu imaanayaa, qaaradaha isu soo guuraya, dowladaha midoobaya oo qaybsamaa, suuqyo caalami ah la samaysanayaa, danihii adduunka iswada dhex galay baa la isugu imaanayaa. Innagana jees jees hadda saacaddan iyo qoys qoys uma kala guuri karno.
Waay.
Warkaa waa cad yahay.
Markaa waa cad yahay, sax.
Nuxurku intaasuu ahaa. Intaa markii laga yimaado, Soomaaliya dadaan is aqoonin yaa sanadkan ama labadan sano ee dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ay joogtay yaa isbartay.
Haye.
Xamse Cabdi Barre ha la dhaleeceeyo, ha la caayo, ha la jiijiido, wax walba ha lagu sameeyo, laakiin isagu markuu soo istaago hadal garana wuu sheegay, aayad qur-aanana dhakadu kaa saaray.
Haye.
Hadal gara Wuu sheegi.
Yuu sheegi. Haye.
Aayad qur-aanana Dhakadu kaa saaray.
dhakada ku raac. Haye.
Puntland baan waa dhaweyta tegey.
Haye.
Nimanka heer bariga waa xadaariyiin.
Haye.
Waxay u badan yihiin dad heer magaala.
Haye.
Marka dee siyaasadda iyo marra way kaa heelisaa, marra way kuu heelisaa, waa iska Maalin gelinba waxaa meel bay joogtaa.
Sax. Gelin macaan
Markii taa laga yimaado, kuwa dee ka xanaaqsan siyaasadda iskagadinaysa marka laga yimaado, dadka xadaariyiinta ee reer Puntland yaa sheekaysan. Waxay yidhaahdeen maska la yidhaahdo marsoobaxa la yidhaahdo laba af buu leeyahay, meel ay ka keeneen ma garanaye. Hal mar buuna soo baxaa.
Haye.
Marka uu soo baxo waxbuu dilaa ama waa la dilaa.
Haye.
Maskaasu waa mas khatar ah oo dhibkiisu sidaa yahay, waana kala isaga ilaalin badan yahay loogu necab yahay.
Haye. Haye. Haye.
Ogaadeen saddex af labaa sanadkan nagu soo baxay bay dhaheen.
Saddex afa. Haye.
Waxaan ku idhi, saddexda af maxay ahaayeen?
Haye.
Dee saddex madaxweynaha meeshii soo joogtay dhaheen. Meeshii maxashii siyaasaddii markii laysku yara celceliyo ee Soomaaliya isku yara wareerto, beel caalamkiiyo waxbaa loo dusi jiray.
Haye.
Beesha caalamka wadamada deriskiiyo waxbaa lasii mari jiray.
Haye.
Wadamadii deriska laba nin baa soo fadhiya,
Iyaga Haye.
mid kalaayina halkan uu soo fadhiyaa.
Haye.
Marka saddex af wax leh bowa see laysaga ilaalin karaa bay yidhahdeen.
Haye.
Marka waa la isbartay sanadka.
Haye.
Xilligii jifo jifo loo kala tegi lahaa lama joogo.
Haye.
Xilligii waxbaan go-ay iyo waxbaa la kaneeyey la dhihi lahaa lama joogo. Haddii cidi wax go-itaan ku keenayso, Somaliland baa 40 sano iyaduna wareegeysa oo ku keeni lahayd.
Haye.
Garowe waa magaalada ugu quruxda badan Soomaaliya inta anigu soo arkay wadooyinkeeda iyo qaab dhismeedkeeda markaan fiiriso. Waa run oo dee dagaalada sokeeye say koonfurta uga jireen ugama jirin, dadkeedaana isku tashaday, hantidoodana gashaday. Laakiin dhanka kale marka laga fiiriyo, waxay Puntland heshaa saami ka badan maamul goboleedyada kale, maadaama ay ahayd bilowgii maamul goboleedyada, maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee maamul goboleed ee aasaasma maadaama ay ahayd. Marka Somaliland laga yimaado, waxay heleen mashaariicyo fara badan oo dadkii dib u dhiska Soomaaliya ka qayb qaadanayay ay hele ay siinayeen, maadaama meelaha kale aysan nidaam lagu hagaajiyo uusan ka jirin. Laamiyada iyo wadooyinka iyo maxaanku idhahdaaye bilicda magaaladaas iyo amnigeeda ma malaynaysa. War niman yahow, intaas Wax dee gooni lala tegi kara ma ah.
Laakiin wax gooni loola carari kara ma.
Waxaana waa wixii dadka dhan Soomaalida oo dhan ka dhexeeyay. Magaaladiina quruxda badan ha idinsii qurux badnaato. Waxaad wax ku tihiin midnimada, waxaad wax ku tihiin maxaan ku idhahdaa, Wadajirka iyo inaad hooyo u tihiin Soomaaliya, saad idinku inoo sheegi jirteen.
Wadajirka.
De hooyadii hadday wareerto waa wareer. Hooyada waxaa laga rabaa inay heerka isku haysee, lagama raba inay iyadu markii maalin walba ay tiraahdo anigu waan duday, carruurtiina waa taas, haba dudee, carruurteeda xitaa ma qaadato.
Carruurta
Xildhibaanada 48 ee Puntland ka jooga dowladda dhexe, labada aqalba, wasiirada, agaasimayaasha, wasaarad ayna ku jirin ma jirto. Carruurta ha ka tegina. Markaad dudaan Iyagana u yeedha.
Raggaasi qaran bay u shaqeeyaan.
Dee ma yeela.
Maamul goboleed kuma shaqeeyaan.
Fiiri, maamul goboleedkii weliba ugu weynaa Soomaaliya, haddii uu markii wax yar la isku qabtaba uu yidhaahdo anaa maqan, markii wax yar la isku qabtaba ha maqnaado, waa caadi, anaa maqan, waa laga garami karaa, oo soo fadhiisaan la dhihi. Laakiin uu yidhaahdo xidhiirka waan jaray, afar jeer baa xidhiirka la jaray, mid la soo celiyeyna ma jirin, isagoo aan haddana shaqaynayaa la arkay.
Xaguu ka soo noqdaa?
Ma ogi. Waxaan aragnaa meesha lagu jaray xidhiirka meesha lagu soo celiye ma aragno.
Meesha lagu soo celiye ma
Waxaan kaloo aragnaa hooyadoo sii dudayse iyadoo ilmaheedii qaadanaysa ma aragno. Marka hooyadu dhibka dadka ka dayso, Soomaaliya meeshay u jihaysatay ha ula jihaysato. Dowladduna fiiri, Xamse Cabdi Barre hal maalin oo Puntland ay kula shaqaysa mayna siin.
Hal chance lama siin.
Hal jaanis oo ay Puntland iyo Xamse Cabdi Barre ku wada shaqeeyaan maysan siin. Dee cad kaloo ama ku cunay ama ku ciideeyey ma shaqaynayso. Wixii haddaad weyday ha caydeynine, ku dhaqan. Haddana abaabullo kalaaba jira, way iska soo bixi doonaan. Abaabulada kale waxay ku fiicnaan lahaayeen in dhanka midnimada juhdiga kuwaa la gelinayo iyo kharashka la gelinayo iyo dadka la isugu yeedhayo.
Maad noo yaro sheegtid.
Iyo abo tolla iyadaa iman doonta, weliba iyadoo waadaxay iman doonta. Aabo tolla idan yeedhaysa, waxay ku fiicnaan lahayd in la geliyo horumarka iyo horsocodka dalka. Xamse Cabdi Barrana iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, dal xoreey.
Dal xoreeya.
Ha, dee shalay toolo wuxuu tegey Xaradheeruu tegey.
Hay, taageerayaashiisa saa ugu yeedhay, annagu taageerayaashiisa ma nihine.
May, ma nihin, laakiin sidii loogu yeedhaya baan sheegayna. Hadda wuxuu tegey Xaradheer. Marka waxaa lagu soo dhaweeyey taalooyin ay ku qoran tahay dal xoreeye iyo isagoo direys xidhan. Dad baa su-aal geliyey. Waxaa la yidhi ma guulwadayntii Maxamed Siyaad Barre yaa 30 sano kadib arkayna, maadaama dee Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo dastuurka inuu isagu keligii soo waxaystay. Maamuladii kalena actually waa aamusan yihiin. Afartii maamul ee kale
Dan bay leeyihiin.
Dantay leeyihiin way soo bixi doontaaye, mana diidin.
Hadda laakiin yan bay u galeen.
Mana diidin, mana soo dhaweynin.
Hay, ka muquurteen.
Way ka muquurteen. Waxay sidan oo kale uga muquurteen haddii la xusuusto arrinta badda ee Etoobiya iyo Soomaaliya waagii ay jirtay, ma garan? Yabtay dhaheen iyadana. Markii dambe waxaa la isugu tegay caleemasaadkii Deni. Waxaa la yidhi dee bal hadlo, waxaan isi ma ahee. Waxay dhaheen dowladda federaalka nagu matasha annaga hawlahaas, iyadana uga dambaynaynaa. Nin waliba markaasuu ereygiisii Tuurtay.
Iyo tuurtay.
Hadda aamusnida tolow ma waxay dhihi doonaan dowladda federaalka nagu matasha dastuurka?
Ma dan bay gaadhayaan, doorashaday gaadhayaan baa laga yaabaa.
Mise waxay sugayaan oo ay isleeyihiin intan hore idinka idinma khuseynina, waxa idin khuseeya oo iman doonaa jirte, meelaha ku dagaalama oo ku gorgortama yaa jirta, way soo bixi doontaa. Laakiin aan usoo noqda Xasan Sheekh Maxamuude, kuwaa ka aamusay iyo dee Puntland iyadoo warkeeda caddaysay marka laga yimaado, dadkii kale Ha, way aamusnaayeen.
Wuu wataa.
Waxaana lagu eedeynayay inuu Xasan Sheekh Maxamuud bahalkan uu Soo qortay oo soo samaystay.
Soo samaystay.
Markuu meeshii tegeyna waxaa lagu daray in la yidhi waa wuxuu wadaa guulwadayntii, oo dee maadaama hawshaas isugu soo yaro toosta, ra-iisul wasaare bilaa baalihii uu ka rifayn oo uu la iman doono, saddex xisbi oo iyaga mucaaradka laftirkooda sida ay ugu midoobi doonaan aan la garanayninna meeshii lagu soo reebay. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud iyo guulwadaynta waan usoo noqonaya. Saddexda xisbi ee la yidhi waa lagu soo reebaya qaranka, mucaaradka laba meelood bay hadda u kala fadhiyaan.
Kuwii mucaaradka ah.
Kuwa mucaaradka ah, madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii iyo dadka hadda siyaasadda dee wax ku lahaa. Saddex laba meelood bay u kala fadhiyaan.
Waa laba group.
Waa laba group. Xasan Sheekh Maxamuudna waa gruubkiisa dowladnimadii weliba haysto oo laga yaabo inuu uga faa'iideysto. Okay, labadan gruub ee mucaaradka waxaa kala hogaaminaya ninkii Sheekh Shariif ah iyo Xasan iyo Farmaajo. Horta dantaa isku toshay.
Haye, Shariif iyo Farmaajo isdaba socda.
Ha. Way isdaba socdaan.
Ma isdhisayaan marka mise dan bay isku gaarayaan?
Muuj meel isku gaari doonaane iyo si ay u heshiin doonaan. Way labadaas waa xuluf. Waxaa kaaga daran laba xisbi buu nin waliba xisbi gooni ah iyo tunka ku wataa. Farmaajo ma ogola nabad iyo nolol inuu ka tanaasulo. Xasan ninka la yidhaha Sheekh Shariifna ma ogola inuu Himilo Qaran uu ka tanaasulo. Meeshiina waxaa la yihi hal xisbi baa laga rabaa, laba xisbi oo mucaarada iyo dee kan saddexdaa xisbi adugu yaa laga rabaa. Okay,